Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbood nagala socotaan, kulanti wacan oo wanaagsan, xilli wanaagsan, waqti walbo ay idin tahay. Kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan uga hadli doono mid ka mid ah qabiilada ugu waaweyn ee Soomaalida. Taxanihii beelaha Soomaaliyeed ayaa weli inoo sii socday. Waxa aan hadduu Alla maya dhihin maanta ka hadli doonaa beesha Direed oo la sheegaa in ay la dhalatay beesha Hawiye ayaan maanta ka hadli doonaa hadduu Alla maya dhihin. Beesha Direed waxaa la sheegaa inay isla dhasheen beesha Hawiye, ayna ahaayeen laba wiil oo uu dhalay ninkii ahaa Irir, Irirkaasoo ahaa wiil uu dhalay Samaale. Beesha Direed saan wada ogsoonnahay waxa ay degan yihiin wadamo fara badan oo Geeska Afrika ku yaallo. Wadamada Geeska Afrika ku yaalla waxaa ka mid ah oo ay ku nool yihiin Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya, sidoo kale waxa ay ku nool yihiin waddanka Kenya. Beesha Direed ayaa ah beelaha ugu faca weyn ee ku noolaa Geeska Afrika tan iyo qarniyaal. Beesha Direed ayaa waxa ay ka mid tahay beelaha ugu faca weyn ee Soomaalida ah ee ku noolaa wadamada Geeska Afrika qarniyaal fara badan. Taariikhda Islaamka markii la fiiriyo, qabiilka Dir ah waxa ay taariikhdiisa dib ugu laabanaysaa ilaa 1400 oo sano ka horo, waxaana la sheegaa in ay iyaga deganaayeen magaalada Zaylac ee taariikhiga ah ee ku taala waddanka Soomaaliya, waxaana ku yaalay masjid la dhihi jiray Masjid Alqiblatayn oo ku yaala gudaha Soomaaliya, kaasi oo la sheegay markii asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hijradii koowaad ay usoo haajireen dalka Itoobiya ay ka dhiseen halkaasi. Waxaa qarnigii toddobaad soo badanayay dadka soo gelaya diinta Islaamka oo ay ka mid yihiin Soomaalida. Sidoo kale taariikhda ayaa waxa ay sheegaysaa beesha Direed inay ahaayeen dadkii soo dhoweeyey dad fara badan oo muslimiin ah oo usoo hayaamay ama soo degay Geeska Afrika. Waxa ay sidoo kale qarnigii sagaaleed dhiseen boqortooyadii la dhihi jiray Cadal Kingdom. Boqortooyadaasi ayaa fadhigeeda waxa uu ahaa magaalada Zaylac. Qarnigii tobanaad beesha Dir, gaar ahaan jifada la yidhaahda Jarso oo ahayd mid ka mid ah qabiilada ku abtirsada Dir, ayaa waxa ay sidoo kaleete soo dhiseen boqortooyo la dhihi jiray Dawaaro. Hadduu Alla maya dhihin, boqortooyada dhammaan Soomaaliya ka dhisneyd iyo Geeska Afrika barnaamijyo gooni ah ayaan uga wada hadli doonaa. Dir ayaa sidoo kale waxa ay ka mid ahayd qeybaha kala duwan ee qowmiyadda ku dhaqan Geeska Afrika ee muddo fara badan soo dhoweynayay diinta Islaamka, ayagoo sidoo kale naf, maal iyo caqliba u huray inay diinta Islaamka kor u kacdo. Beesha Direed, gaar ahaan jifada la yidhaahda Madaxweyne oo ah jifo ka mid ah beeshaasi, ayaa waxa ay inta badan ahaayeen kuwo ku kala faafay Geeska Afrika, waxa ayna si aad ah u deganaayeen magaalada Harar. Magaalada la yidhaahda hadda Dirir Dhawe ayaa waxaa markii hore la dhihi jiray Dirir Dabe, taasi oo ahayd qayb ka mid ah boqortooyadii la dhihi jiray Cadal qarnigii bartamaha. Boqortooyadaasi ayaa waxa ay ka talinaysay qeybo fara badan oo ka mid ah Soomaaliya iyo dalka Itoobiya. Boqortooyadaasi sida badan hoosteeda waxaa imaan jiray qabiilo fara badan oo ku abtirsada Soomaalida iyo Oromada. Hase yeeshee boqortooyadii Cadal Saldaneed markii ay daciiftay ayaa qabiilka Oromada waxa uu kaga faa'iidaystay daciifnimadii soo wajahday boqortooyadaasi. Mar ayaan ka wada hadli doonaa sidii ay ku bilaabatay boqortooyadaasi iyo markii dambe halkii u dambeysay. Waxa ayna marka dib aynu ugu soo laabanee, waxa ay bilaabeen Oromadii dhulkaasi deganeed in ay mishimaan ama ay laayaan madaxdii sarsare ee beesha Direed, gaar ahaan Gurgura oo ka mid ah beelaha ku abtirsada Dir. Beesha Direed ayaa sidoo kale waxa ay ku nooleyd waddanka Jabuuti iyo qeybo ka mid ah dalka Kenya. Hase yeeshee dhulalkaasi wax saldanado ah kama aysan dhisin, walow ay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo la tirsado laguna xisaabtamo, markii dagaalka uu yimaadana garab iyo hiil iyo hooba loo doonto. Dir ayaa sidoo kaleete waxaa lagu xasuustaa in ay ka mid ahaayeen dadkii gumaystaha iska diiday, muddo fara badanna la dagaalamayay. Beesha Biimaal oo ka mid ah Dir ayaa waxa ay muddo fara badan la dagaalamaysay gumaystihii dalka Soomaaliya kusoo duulay. Dagaalkaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa iska caabintii beesha Biimaal ee kaga hor timaaday gumaystayaashii kusoo duulay dalka Soomaaliya. Dagaalka Biimaal ay la galeen gumaystihii Talyaaniga ayaa waxa uu qaatay muddo ka badan 20 sano.
Dagaalkaasi ayaa beesha Biimaal waxa ay ku laaysay guddoomiyaal fara badan oo Talyaanigu uu usoo magacaabay in ay gumaystaan qaybaha kala duwan ee dhulka Soomaalida. Dagaalo fara badan oo layskaga hor yimaaday ayaa beesha Biimaal waxa ay ku jibisay gumaystihii kusoo duulay dalka, balse nasiib darro markii dambe waxaa dhacday in laga itaalbadiyey, maadaama hub casri ah iyo ciidamo fara badan uu Talyaaniga haystay. Markii dib loo raaca buugaagta taariikhiga ah ee ay ka mid yihiin kuwa uu qoray M.I. Lewis iyo kuwo kaloo fara badan, beesha Direed waxa ay u kala baxdaa afar qaybood. Qaybta koowaad ayaa ah Madaxweyne Direed oo ay ku abtirsadaan Akisho oo ah Gure, Gurgura, Barsuug. Saddexdaas waxay isla yihiin Madaxweyne Direed. Madaluug Dir isna waxaa ku abtirsada Gadabuursi. Sidoo kale Madoobe Dir waxaa isna ku abtirsada Ciisaha, kuwaasi oo inta badan dega waddanka Jabuuti. Midka kaleeta ayaa ah Meexa Dir, waxaana ku abtirsada Biimaal, Surre, Quraanyow, Gare. Waxaa sidoo kaleete jira Isaaq oo isna ka mid ah beesha Dir, iyagana waxa ay ku nool yihiin waqooyiga Soomaaliya iyo gobollo fara badan oo ka mid ah Kenya iyo Itoobiya. Haddii aynu dib u fiirino dadka caanka ah ee qaybaha kala duwan ee siyaasadda iyo horumarka kasoo qabtay beeshani, waxaa ka mid ah Axmed Shide oo hadda ah wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale ka mid ah Dr. Cabdulle Aadan Nuur. Waxaa sidoo kale ka mid ah Dr. Bucul oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee soo barta qaabka qalliinka loogu sameeyo wadnaha. Waxaa sidoo kale ka mid ah beeshani oo laga xusi karaa Cabdi Xasan Buni oo isna ka mid ah siyaasiyiinta, sidoo kalena ahaa wasiir ka mid ah wasiiradii soo maray dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kaleete ra-iisul wasaare ku-xigeen ka noqday dalka Soomaaliya. Cabdi Ismaaciil Samatar oo isna ah mid ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee aadka loo yaqaano. Cabdi Warsame Isaaq oo ahaa guddoomiyihii Southern Somali National Movement. Cabdixakiim Yuusuf Aadan oo isna sidoo kaleeta ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax isna waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee soo mara dowladda iskeed isu magacaawday ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hadda ah wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibbi oo isagana soo maray ra-iisul wasaare ku-xigeen dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka ismaamul goboleedka iskood isu magacaabay ee Somaliland. Cabdi Xamar Guud oo isagana ah fanaan ka soo jeeda dalka Jabuuti. Saciid Xamar Guud oo isna la dhashay fanaankaasi, isna sidoo kalena ku jiro fanka. Cabdiraxmaan Waaberi oo isagana ah qoraa qoray buugaag fara badan oo novello ah. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil waxa uu ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Ruushka, sidoo kalena waxa uu soo maray wasiirka arrimaha dibadda. Cabdisalaam Hadliye waxa isagana sidoo kale uu ka mid yahay beeshani, waxa uuna dalka Soomaaliya kasoo noqday wasiirka arrimaha dibadda. Abu Cubayda oo ahaa amiirkii Al-Shabaab ayaa isagana kasoo jeeda beeshan. Aadan Isaaq Axmed waxa uu isagana ahaa wasiir, sidoo kalena waxa uu ahaa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya. Aadan Rooble Cawaale oo ahaa madaxweynihii National Democratic Party. Aadan Nuuriye isagana waxa uu kasoo jeedaa beeshan, waxa uuna la taliya qaasa u yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa sidoo kale beeshani kasoo jeeda Axmed Bululax oo ah siyaasi ku dhaqan waddanka Jabuuti. Axmed Gaboobe isagana waxa uu ahaa wasiirkii cadaaladda ee Soomaaliya. Axmed Ismaaciil Samatar isagana waa qorayaasha Soomaalida ee kasoo jeeda beeshaasi. Caato Xuseen Ismaaciil waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ka mid noqda baarlamaanka dalka Itoobiya. Ayaanle Suleymaan waxa uu ahaa orodiyaan kasoo jeeda dalka Jabuuti, waxauna ku abtirsadaa beesha Dir. Barqad Cawaale Aadan oo ah journaliste, sidoo kaleetana ahaa agaasimihii Radio Huma, ayaa isna kasoo jeeda beeshaani. Daahir Axmed Faarax oo isagana ah siyaasi kasoo jeeda waddanka Jabuuti ayaa ku abtirsada beeshan. Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii saddexaad ee soo mara Somaliland ayaa isagana ka mid ah. Dad kale oo aad u fara badan ayaa ka tirsan beeshani. Waxaa sidoo kale beeshani ku jira boqortooyooyin aad u fara badan oo kasoo jiray Geeska Afrika. Hadduu Alla maya dhihin, waxaan isku dayi doonaa barnaamijyadeena soo socda in aan ku lafagurno boqortooyooyinkii ay beeshani lahayd kuna lahayd Geeska Afrika iyo sidii ay ula dagaalameen gumaystaha, sidoo kalena Oromada ay ula dagaalameen markii ay Kusoo duuleen. Tani intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijkiisa kale, daawadayaal, waxaan inkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.